Halka waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh iyo reer Koonfur oo dhan. Xasan Sheekh baan la hadlayaa. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, saddex jeer ayaad la hadashay Netanyahu, wuu kaa diiday. Waxaad kula hadashay, waxaad doonaysa anaa ku siinaya, laakiin Somaliland ictiraafin. Wuu ku diiday. Shicibkii waxaad ka dhaadhicisay Yuhuud baa halkan timi oo Falastiin laynaysa, carruurtaada aygu cunaya, aygu hilibkooda waaga beryaba inta 500 oo carruura hooya korisa la qarxiyo, hay aygu cunaya hilibkooda, ma Yuhuud baa laysay?
Inay hesho iyo 34 sano waxay sugayeen iyo ka hor waxay u soo tabceenba oo maanta Ilaahay siiyey ayaa loo quuri laayey. Kuwa waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo yaqiinta.
Xalay toole waa seexan waayey. Waxaan leenahay dadka kale iyo cadowgeennana kolley afxumadu ma wanaagsane, dacadcaa soo baxda sacabadu qarin maayaane. Aad baan idiin salaaminaa baan leenahay reer Soomaaliyana.
Waxaan aad baan ugu faraxsanahay ictiraafka iyaga maanta. Farxaddaydu waa 100%.
Anigu waxaan halkan imi 6dii subaxnimo. Waxaan u dabaaldegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka uu gaadhay iyo ictiraafka ay dowladda Israa'iil inaga soo gaadhay.
Adeera kala quusanay qomamo la'aada. Annaguna dalkayaga baan haysana, idinkuna dalkiinii, waayo laba dal iyo laba dowladood oo isku mid aynu maanta nahay. Dee hambalyadu noogu deeqa, wax kale ma yaalaan meesha.
Waxa weeye dareenkayga lama soobi karo. Wax allaale waxaa ku mataali kara dareenkayga anigoo daadaasa ma jiro. Waxa weeye farxadda iyo reynreynta iyo shucuurta Somaliland iyo marxaladda Ilaahay maanta keenay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dareenkaygu halkaasuu ka turjumaya.
Ka warran dadka iyagu Soomaali sheeganaya ka soo horjeeda madax bannaanida iyo aqoonsiga ictiraafka ay ka heshay Israa'iil Somaliland?
Waxa weeye kuwa waxaynu ku mataali karnaa inay xaasidin yihiin oo ay u quuri laayihiin Somaliland Ilaahay wuxuu siiyey iyo Ilaahay wuxuu u qadaray inay hesho iyo 34 sano waxay sugayeen iyo ka hor waxay u soo tabceenba oo maanta Ilaahay siiyey ayaa loo quuri laayey. Kuwa waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo yaqiinta.
Maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa waxa weeye halkiinna ku ekaada, tiinna ilaashada, tiinna hagaajista, taayada faraha kala baxa. Annaga Ilaahay baa noo qadaray inuu maanta dowladaha caalamka dowlad ka midi ay noogu dhawaaqdo ictiraafkii. Waxa weeye kuwa kale waanu ka sugaynaa. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa Jumhuuriyadda Somaliland iyo shucuurta Somaliland inay waxa weeye farxadda iyo reerayntaa ay wadaagaan, ay u wada dhammaadaan, dabaaldegga ay u wada dhammaadaan, farxadda u wada dhammaadaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarayaa oo aan u leeyahay waxa weeye inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxa weeye cadowgeennu sidaa uu xool bay noogu qurilaayey ayay wax kale u socdaan. Waxa aan ku dardaarayaa in nin waliba bilays noqdo, nin waliba goobtiisa ilaaliyo, indhaha la furo, gacmaha la isqabsado, dadku isku mid noqdaan, isku qalbi noqdaan, isku shucuur noqdaan, meel uga soo wada jeestaan wax allaale wixii cadow ah. Waxa kale oo aan caalamka inta kale soo socotana, intii horena ictiraafto waanu u mahadnaqaynaa, inta soo socotana waan soo dhoweynayna.
Wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogto, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan, ciidankayga qaranka, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay guulaysta. Marka hore shicibkayga guul baa leeyahay, gobonnimo. Mar labaad halkan waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh iyo reer Koonfur oo dhan. Xasan Sheekh baan la hadlayaa. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, saddex jeer ayaad la hadashay Netanyahu, wuu kaa diiday. Waxaad kula hadashay, waxaad doonaysa anaa ku siinaya, laakiin Somaliland ictiraafin. Wuu ku diiday. Shicibkii waxaad ka dhaadhicisay Yuhuud baa halkan timi oo Falastiin laynaysa, carruurtaada aygu cunaya, aygu hilibkooda waaga beryaba inta 500 oo carruura hooya korisa la qarxiyo, hay aygu cunaya hilibkooda, ma Yuhuud baa laysay? Muslim ma tihid miyaa markaa? Ta labaad, weligaa miyaad aragtay ilmo Falastiiniya ay cunaya xadkiisa? Ilmo Falastiiniya Muqdishoa lagu arkay, ilmo Soomaaliya oo intoo la qarxiyo la googooyo aydu cunayso Xamar baa lagu hayaa. Yuhuudi miya tihid miyaa markaa? Yuhuuddaa kaa dhow baan ku leeyahay, 100 jeer, 1000 jeer, Yuhuuddaa 1000 jeer kaa dhow. Waa taa koobaad. Ta labaad waxaan u sheegayaa, waxaa tidhi waxaa la xasuuqayaa Falastiin. Falastiin kuwaagi baad xasuuqaysaad, carruur jaamacada ka qalin jabinaysa oo xaflad la isugu yeedho sidaasoo kale ah, waaga beryaba bambaano dhex dhigaysa, hooyo ilmaheedii saaka u soo labistay, hilbihiisoo bac lagu sida loo geynaya. Ma Yuhuud baa laysa? Munaafiq iyo munaafaqa loo waaye, munaafaqadu qalbiga ka gashay.
Waxa weeyaan cid kaa xumi ma jirto. Dayuuraddu markay annaga intay madaarka diyaaradda Falastiin duqaynaysaa, waxay ka soo kacdaa Talaabiib. Annaga taa Hargeysa ka kacdaa markayna gumaadaysay, ayna duqaynaysay, hilbaha yaga dhulka dhigaysay, ma Yuhuud baa na laynaysay? Ma Maraykan baa na laynaayey? Muslim maad ahayn miyaa? Ma waxaad muslimta markaad maqasho Somaliland waa la ictiraafay? Somaliland way socotay. Caloosha geli, ku seexo, ku soo toos. Carruurtaada hilibkooda aygu googoosanayo ee ayadu ku cashaynaysa lasoo duubaya isagoo ilmo Soomaaliya ay sidaa u cunaya, kuwaasi dhe.
Walaal dhowahay, adiyo telefishinka qaranka Somaliland waa salaamayaa. Saaka dee shucuurteeda lama cabiri karo. Anigu waxaan halkan imi 6dii subaxnimo. Waxaan u dabaaldegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka uu gaadhay iyo ictiraafka ay dowladda Israa'iil inaga soo gaadhay. Waxaa kaloon mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon anigu ahay muwaadiniintii fartooda ku soo doortay ee isbeddelka sameeyey, isla markaana maanta ka midho dhaliyey inay keenaan ictiraafka. Dee walaal, guul iyo gobonimo. Saaka shucuurteeda lama cabiri karo. Degmada Axmed Dhagax baan deganoo mabaan seexan xalay, marna istaadiyoonkaa joogay, saakana haddana waa soo kallahay. Markaa shucuurteeda.
Waran fariintaad u diraysid dalka Soomaaliya, iyagu aad uga cambaareeyey ictiraafkaynu ka helnay ictiraafkaynu ka helnay Israa'iil?
Dee horta Soomaaliya waxaan leeyahay, horta laysma gaadho. Annaga nabadda iyo horumarka iyo waxqabsigaanu qabsannay bay ummadda adduunku aragtay oo inoogu soo abaal celiyeenay, aqoonsiga noo siiyeen. Markaa waxaan leeyahay dee aynu isa soo gaadhno, horta isku meelba ma joogne.
Shacabka reer Somaliland maxaa iyaga fariin u diraysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaa fariin u dirayaa isku duubni, qabyaaladda inaga reeba. Waxaynu u jihaysanaynaa 30kii sane ee horumarka, 34kii sane ee inaga galay inaynu ictiraaf raadino. Maantaynu midhihiisii haynaa, wixii dambe horumar baynu u jihaysanaynaa. Qabyaaladda inaga daaya. Somaliland waa mid, qarannimadaynu u jihaysanaa, nabadgelyadana inoo ilaaliya. Meel kastood joogtaana waxaan leeyahay nabadgelyo ku dabaaldega. Hambaliya reer Somaliland.
Ugaas, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo baaqaad u diri lahayd dadweynaha reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin weyn, inagu weyn, Ilaahay baa weyne. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ee keenay 34 sannadood wixii aynu sugeen. Cidduu Ilaahay inoo soo marinaya isagaa garanaya, laakiin aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, golaha wasiirada, golaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muujiyey masiirkoodii intaasoo dhan ka maqnaa maanta Ilaahay keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku soo baxay. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada, la socda cid walba dhaqdhaqaaqooda, cadowgeennu uu badan yahay. Meel walbood joogtaanba qof walba xarakaadkiisa ilaaliya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii khayr Ilahay inuu waafajiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dowladda Israa'iilna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaa dhinacayga taagan egas xildhibaan Dhool oo ka mid ah xildhibaanadii
Inay midoobaan.
Waxaa la arki jiray waxaan ku
Somaliland waxaan leenahay kala dhimanna iyo inaan isku dhiman, kala dhimanne iyo inaan isku dhiman, aynu kala qoomamo la'aano bay.
Madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa ku xiga shacabkayaga, weynahayaga Somaliland ee isku soo baxay. Waxaan salaamayaa madaxdayada, mas-uuladayada, mudanayaashayada. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay ictiraafkayaga maanta. Farxaddaydu waa 100%.
Waan dhowahay. Shucuurteeda wallaahi maanta lama qiyaasi karo, waa 100%. Waxaan leeyahay dadkaygii iyo dalkaygiiba ictiraaf wanaagsan bes.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacab weynaha Somaliland dhan siday u wada dhan yihiin. In yaroo gabayanu yaro qaadaya.
Aqoonsigu waa hamuun qalbi, aqoonsigu waa hamuun qalbiga ku aasane. Ayaan iyo aqoonsigu waa hamuun qalbiga ku aasane. Ayaan iyo adkaysi waa midaanu aaminsanahaye. Awoodii adkaysi baa lagu sallaxaye, awoodii adkaysi baa lagu sallaxaye. 40 saniyo ka badan baanu adkaysanaye, 40 saniyo ka badan baanu adkaysanaye. Somaliland, Somaliland, Somaliland nabad lagu ammaaniyo wax walba way leedahayo. Dadkeegu waa walaalays, dadkeegu waa walaalays aaminayo, dadkeegu waa walaalays aaminayo. Dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnaye, dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnaye, dhiig iyo dhibaato waanu ka gudubnay. Ictiraaf iyo amin leey.
Waan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galay qarannimadii Somaliland iyo in layna ictiraafay. Magacayguna waayaan Muse Ibraahim. Waxaan maanta dee dareenkayga lama soo koobi karo. 4tii subaxnimo dadkii halkaa taagnaaban ahaa, xalay toole waan seexan waayey. Waxaan leenahay dadka kale iyo cadowgeennana kolley afxumadu ma wanaagsane, dee cadceed soo baxda sacabadu qarin maayaane. Aad baan idiin salaaminaa baan leenahay reer Soomaaliyana.
Somaliland waxaan leenahay caalamka indhaha nagu soo fiiqa, inta kalena ha noo timaado, inta noo timaado, inta kalena ha noo timaado. Calanka Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado. Halkan si aad bari ku dhaweynana maanta Soomaaliya kusoo dhaweynana.
Isla markaana shucuurta dadka iyo dalkaba aad arkaysaan.